Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da oo si toosa idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Febraayo waa 2da bisha labaad sanadka 2025-ke, waa maalinimo Axad ah. Idaacadda galabnimona waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna galabnimo waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in duqayntii ay ciidamada Maraykanku shalay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay saraakiil muhiima oo ka tirsan Daacish. Sidoo kale waxaad maqli doontaan saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa cashuuraadka dheeraadka ee Madaxweyne Trump uu ku soo rogay dalka Canada.
Saameynta ay ku yeelanayso dowladda Canada waa runtii saameyn aad u weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo hadda adduunyadu ay la tiicaysay dhaqaale xumo uu sababay Covidkii iyo dagaalada dunida ka dhacay, yaa haddana Canada waxay u noqonaysaa dhabarjab kale.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan waraysi aan la yeelanay wasiirka amniga ee Jubbaland oo ka hadlay dib u soo noqoshada Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka. Barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii caalamka. Dowladaha ugu tunka weyn dalalka Carabta ee Bariga Dhexe ayaa shalay gaashaanka u daruuray hadal soo jeedintii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahayd in Falastiinta Gaza loo raro Masar iyo Urdun. Bayaan ay si wada jira u soo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleta dhinacyo kale ayaa lagu sheegay in Carabtu ay diideen qorshe kasta oo Falastiin looga rarayo dhulkooda Gaza iyo Daanta Galbeedba. Trump ayaa waxaa bishii horeeto uu sheegay inuu ku boorinayo hogaamiyaasha Masar iyo Urdun qaadashada shacabka reer Falastiin si, ayuu yiri, loo nadiifiyo burburka baaxadda leh ee soo gaaray Gaza. Waxaa kaleeto uu sheegay in qorshahaasi raritaanka dadka Gaza uu noqon karo mid si kumeel gaar ah ama waqti dheer ah qaadan karo. Hadalka Trump ayaa waafaqaya soo jeedintii hogaamiyaha Israa'iil ee bilowgii dagaalka Gaza, kaasi oo ku baaqay in shacabka Gaza loo raro meelo kaleeto. Dowladaha Carabta ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi qorsheynayaan qorshaha noocaasi oo kaleeta ah uu yahay, ayay yidhaahdeen, mid khatar gelinaya xasiloonida guud ahaanba gobolka iyo hurinta colaadaha iyo wiiqitaanka nabadda iyo wada noolaashiyaha gobolka ka jira. Bayaan ay si wada jira usoo saareen kadib shir jaraa'id ay magaalada Qaahira ku yeesheen diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda Suudaan, waa Sacuudiga aan iraahde, Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Qatar iyo maamulka Falastiiniyiinta oo Jaamacadda Carabtuna ay la jirtay ayay kaga dhawaaqeen bayaankaasi dareen celintooda ah. Madaxweynaha ku meel gaarka ah ee wadanka Suuriya ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegay dalka dibadiisa Axadda maanta taa, isagoo u kicitimay wadanka Isutaga, waa iraahde, Sacuudi Carabiya. Tallaabadaasi oo ay u badan tahay in uu markaasi ku muujinayo Dimashaq sida ay u rartay siyaasadeedii, islamarkaasina xulafadii weyneed ee gobolka ee Iiraan ee siyaasad ahaan uga soo wareegtay oo ay Sacuudiga wakhtigan la dhinac tahay. Axmed Al Sharah ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu u kicitimay Riyaad isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Aasid Al Shabani, waxaana labada mas-uul la socday xubno kaleeto, iyada oo diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ay la socdeen, waxaana markaasi calanka Sacuudiga uu ahaa mid qeybta dambe ee diyaaradda si weyn uga muuqday. Telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa waxa uu markaasi ku sheegay safarka hogaamiyahan kiisii ugu horreeyey oo uu u yimid Sacuudi Carabiya boqortooyada inuu markaasi kulamo la qaato. Waxaa calanka cusub ee Suuriya oo saddex digle ka kooban ah iyo saddex midab oo kala gedisan ayaa dhinaca kaleta la dhigay kan Sacuudiga barbarkiisa xilligii diyaaradda uu kasoo degayay, waxaana markaasi muuqatay in safarkaasi ay kusoo dhaweynayaan xubno sarsare oo boqortooyada. Safarkiisaasi waxaa lagu wadaa hogaamiyaha Suuriya in uu kula kulmo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga ayaa waxa uu ka mid ahaa wadamada Carabta ee markaasi lacagaha faraha badan ku shubay kacdoonkii wadankaasi lagu afgembin rabay madaxweynihii hore Bashaar al Asad, kadib markii Suuriya ay ka dhaceen dibadbaxyadii waaweynaa sanadkii 2011-kii. Dibadbaxyadaasi kacdoonka Carabta oo markii dambeeto isu rogay dagaal dhiig badan uu ku daato oo muddo badani socday.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii shalay ahayd waxa uu saxiixay amar fulin oo dhigaya 25% canshuuraha laga soo dejiya Canada iyo Mexico, iyadoo Mexico la saaray sidoo kaleeta canshuurtaasi, waxaana 10% canshuuraha badeecooyinka Shiinaha la saaray kasoo gala dalkan Maraykanka. Waxaana arinkaasi uu imaanayaa kadib markii Talaadadii ay Aqalka Cad ee wadankan Maraykanka uu meel mariyay arrinkan. Canada iyo Mexico ayaa labaduba waxay ogolaadeen duulaan aan horey loo arag, ayaa la yiri, oo sharci darro ah oo dilaya muwaadiniinta Maraykanka iyo sidoo kaleeto soo galootiga sharci darrada ah ee wadankeena. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee Karoline Leavitt ayaa waxa ay tiri intii lagu guda jiray warbixintii ay dhiibaysay Jimcihii, Trump ayaa isbuuca dhammaadkiisa waxa uu qaadayaa markiisii ugu horreysay in uu sameeyo qorshahan lagu soo rogayo canshuuraadka, halka badeecooyinka Canada ay wajihi doonaan 25% tacriifka ah. Trump waxaa sidoo kaleeto 10% uu ka qaadi doonaa saliidda ceeriin ee Canada. Soo markaasi dejinta tamarta Mexicona waxa ay qaadanaysaa 25% tacriifadeeda. Canada oo keliya ayaa waxa ay noqonaysaa mid badeecooyinka laga soo geliyo wadankan Maraykanka dhaqaale xoogan la saaray. Trump waxa uu markaasi dhinaca kaleeto baabi'iyey canshuur dhaafkii loo sameynayay shixnadaha qiimaha yaryar ee 800 ah, laakiinse waxaa iyo wixii ka hooseeya waxaase uu sare u qaadi doonaa tacriifada kaleeto ee kala gedisanaya alaabaha qeybahooda la saarayo. Warkii dunidana waa naga inta. Halka wararkaasi idinkaga imaanayaana, dhegeystayaal, waa laanta afka Soomaaliga ah ee idaacadda VOA da. Galab wanaagsan ayaan mar kale hawada idinka leenahay, dhegeystayaal. Qodobo dhowra ayaa nagu soo socda oo aad ku maqli doontaan idaacaddeennan galabnimo. Aan ku bilowna ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta sheegay inay duqeymo ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen buuraleyda Golis oo ay ku dileen xubno muhiim oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntaasi ayaa waxaa amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba Falastiin Axmed Iimaan ayaa duqeymahaasi iyo khasaaraha ka dhashayba waxay ka wareysatay afhayeenka ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hillaac ee Puntland, Generaal Maxamuud Axmed.
Falastiinay, duqeyntaas waa jirtaa. Sidaad ula socoto, muddo bil iyo 3 beri, bil iyo adigu dhowrka beri ah dagaalaha ka socday buuraha Calbari oo ciidamada Puntland ay ku qaadeen nimankii buuraha ku dhumanayay Daacishka. Dhul badan oo ilaa 70 kilomitir ah, 270 kilomitir oo baa laga xoreeyey oo saldhigyo ay ku lahaayeen. Isla markaasna markay ugu dambayntii ciidankaasi waxa uu laba beri hadda waxay ahaayeen ciidanku waxaa la xaqiijinaya meelihii ay isugu tageen oo saldhigga u noqotay bay ciidamadu xaqiijiyeen. Isla markaasna markii ay ogaadeen saldhigyada ay ku sugan yihiin ayaa ciidamada muxuu ahaayey Maraykanka iyo Imaaraadka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay ay duqeymo ugu geysteen ilaa shala galab ilaa iyo xalay 3 saac. Halkaasna waxa weeye dee buuraamihii ay qoteen oo buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen baa lagu dumiyey. Waxay la tahay jannadii hadday yidhahdeen jannaan soo doonanay, jannadii waxay la tahay hadday hayaan iyo haddayan haynba caawa xag Ilaahay baa ka warrabta.
Marka ma Maraykanka keliya ayaa howlgalkaasii sameeyey mise Imaaraadka iyagana lug ku lahaa?
Maya, waa la dhamaay. Imaaraadka iyo Maraykankuba waa dhamaayeen.
Marka ma si wada jirahay u fulinaayeen mase si kala gaarahay howlgalka u fuliyeen?
Qolo walba waxay la tahay dee kolla un qolo walbaba waxay la tahay aagaga iyo inay qaybsadeen iyo iyagu uun wada duqayntaas waa ka midaysnaayeen.
Waxaa la leeyahay marka dhowr goobood ay duqeeyeen. Marka goobahani maxay yihiin? Adika xog ma ka haysaan?
Goobuhu waxa weye dhul ballaaran oo sideed goobood oo saldhigyo ahaa oo ay ka mid tahay Buq, ka mid tahay Dhaadaar, ay ka mid tahay Qurac, ay ka mid tahay dhowr meelood oo Tugaa Jeceel muxuu ahaye ah ayaa duqeyntaasi ku dhacday. Marka insha Allah Hawshaas waa dhacday, si fiican bay u dhacday, sidii loogu talagalay bay u dhacday.
Marka khasaaraha ma la yaqaanaa meesha ka dhashay? Maxaa xogahoo laga helaya?
Khasaaraha kola dee qoladii duqeynaysay iyo helicoptero meesha waa ku degeen, laakiin ciidamada waxaa looga degay 24-kan saac oo soo socda inaan la tegin, waayo waxa weeye meeshii waa dhul maadaama ay la duqeeyey baa waxa weye sun baa ku jidha oo inaan ciidamadu ay ku degdegeen inay saldhigyadaas tagaanin.
Marka ma waxaa qorsheynayseen in aad gudaha u gashaan oo aad khasaaraha soo aragtaan oo xeryahan la duqeeya aad tagtaan?
Waa khasab haddee inay meesha wixii ka dhacay iyo raadadkoodiiba in la helo waa khasab. Waa arrintaas way socotaa insha Allahu, waana la helayaayo.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Inta loo qabto suntu ay muxuu ahay cagaga ka baaba'ayso waa la sugaaya haddii laha idmo.
Marka meesha duqeymuhu ay ka dhaceen iyo halka ciidankiinu jooga intay isku jiraan?
Waa meelo, waa sidaa uma kala foga, sidaa uma kala foga. Meelo u dhowna waa jiraan, meelo xoogaa ka durugsanna waa jiraan.
Marka maxaad samaynaysaan hadda?
Annagu de waxaan samaynayna waa caddahay, waa caddahay. Nimanka ilaa dalka laga ciribtiro oo lasoo muxuu ahaayey la xaqiijiyo inayan wax raado dambeeto dhulkaas uyan ku lahayn, ilaa la gaarayo hawsha waa soconaysaa haddii laha idmo, ama ha la duqeeyo ama dhulka ha laga weeraray. Hawshaas waa hawl la rabo in nimankaa lagaga safeeyo dalka.
Afhayeenka ciidamada la dagaalanka argixisada ee Puntland Hilaac, Jenaraal Maxamuud Axmed oo u waramayey Falastiin Axmed Iimaan ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray in canshuur dhan 25% lagu soo rogo badeecadaha Maraykanka uga yimaada dalalka ay dariska yihiin ee Canada iyo Mexico laga soo bilaabo Talaadada soo socota. Sida warkaba aad ku maqlayseen, waxaa sidoo kaleeto Trump uu canshuur 10% ah uu kusoo rogay badeecadaha Shiinaha ka yimaada. Arrintaasi ayaa lagu sababeeyey si wax looga qabto xaaladaha degdega qaran ee ku saabsan fentanyl iyo sidoo kaleeto ajaanibta sida sharci darrada ah dalalkaasi uga soo tallaaba Maraykanka, sida saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanku ay sheegeen, wakaaladaha wararkana ay qoreen. Warkan waxaa soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Tallaabadan uu Trump qaaday isagoo ku sugan gurigiisa Mar-a-Lago ee gobolka Florida ayaa keeni karta khatar ah inuu huriyo dagaal dhinaca ganacsiga ah oo carqaladayn kara in ka badan 2.1 trilyan oo ganacsi sannadkiiba. Trump ayaa adeegsaday xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah si uu u soo rogo canshuuraha, kaasi oo u oggolaanaya ama siinaya awoodo uu wax kaga qabto dhibaatada. Waxaa in yar laga reebay wax soo saarka tamarta ee Kanada, kaasi oo wajihi doona 10% qiimaha canshuuraha. Trump ayaa ka dhigay 1da Febraayo wakhtiga kama dambaysta ah ee uu ku cadaadiyey in la qaado tallaabooyin adag oo lagu joojinayo qulqulka daroogooyinka fentanylka iyo kiimikooyinka kale ee Maraykanka ka soo gala Shiinaha, iyadoo lasii marinayo Mexico iyo Kanada, iyo sidoo kale joojinta soo galootiga sharci darrada ah ee kaga soo gudba Maraykanka dhinaca xuduudaha. Kanada ayaa canshuur dhan 25% ku soo rogi doonta Maraykanka, iyadoo si gaar ahna u beegsan doonta badeecadaha qaar, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Justin Trudeau Sabtidii. Kanada waxay kaga jawaabi doontaa tallaabada ganacsiga Maraykanka 25% canshuuraha badeecadaha 106 bilyan qiimahoodu yahay ee Maraykanka, ayuu yidhi Trudeau oo ka digay carqaladaynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Kanada iyo Maraykanka.
Wareegga koowaad ee canshuuraha ay Kanada ku soo rogtay badeecadaha Maraykanka ayaa lagu beegsan doonaa badeecadaha qiimahoodu ku kacayo ilaa 30 bilyan oo lacagta Kanada ah, kaasi oo bilaaban doona Talaadada, iyadoo ay ku xigto canshuuro dheeri ah oo lagu soo rogayo badeecadaha qiimahoodu yahay 125 bilyan oo lacagta Kanada ah 3 toddobaad gudahood. Shiinaha ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon oo ka dhana canshuuraha lagu soo rogay, laakiin ma aysan faahfaahin qaabka ay tallaabadaasi u qaadayaan. Hab lagu qiyaasay saameynta dhaqaale ee qorshaha tariifooyinka Trump oo uu soo saaray madaxa dhaqaalaha EY Greg Daco ayaa tilmaamaya in ay hoos u dhigi doonto kobaca dhaqaalaha ee Maraykanka 1.5% sanadkan, iyadoo dhaqaale burburna uu u horseedi doono dalalka Kanada iyo Mexico. Daco waxa uu sheegay in canshuuraha cusub ay keeni karaan sicir barar, kobac dhaqaale oo liita iyo weliba shaqola'aan baahsan oo ka dhacda Maraykanka, ayna keeni karto deganaan la'aan suuqyada maaliyadda ah. Trump waxa uu qiray in macaamiisha Maraykanka ah ay dhici karto inay kharashaad badan bixiyaan, ayna ficiladiisu sababi karaan carqaladayn muddo gaaban ah, laakiin waxa uu sheegay inuusan ka walaacsanayn saameyn ay ku yeeshaan suuqyada maaliyadda. Canshuuraha uu Maraykanku soo roga ayaa la filayaa inay beegsadaan wax kasta laga bilaabo afukaadhaha ilaa qalabka elektroniga. Shirkadaha baabuurta sameeya ayaa saameyn gaar ah waxay ku yeelan doonaan canshuurahan, iyadoo canshuurahan ay u wajahayaan sababo la xiriira gawaaridooda lagu farsameeyo gudaha dalalka Kanada iyo Mexico. Kanada ayaa waxa ay dejisay yoolal faahfaahsan oo ay si deg deg ah kaga argoosan doonto, iyadoo beegsanaysa badeecado ay ku jirto cabitaanada liinta ee laga keeno gobolka Florida, sida uu ku warramay ilwareed la socda qorshahan, iyadoo madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ay sidoo kale ku hanjabtay inay argoosan doonto, laakiin waxa ay sheegtay inay wakhti siinayso ka jawaabidda go'aanka Trump, waxaana intaa ku dartay inay diyaar u tahay inay sii wado wadahadalka dhinaca xuduudda ku saabsan ay la leedahay Trump. Shiinaha ayaa muujiyey taxadar, laakiin waxa uu wacad ku maray inuu difaaci doono danihiisa ganacsi.
Warbixintii wakaaladaha wararka ee qoreen oo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan uu soo koobaya ayay taasi ahayd. Haddaba canshuurta dheeraadka ah ee Madaxweyne Trump uu kusoo rogay dalka Canada saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa wadankaasi? Arrimahaasi ayaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal waxa uu ka wareystay Farxaan Cali Jimcaale oo ka faallooda dhaqaalaha kuna sugan Toronto.
Saameynta ay ku yeelanayso dowladda Canada waa runtii saameyn aada u weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo hadda adduunyadu ay la tiicaysay dhaqaale xumo uu sababay Covidkii iyo dagaalada dunida ka dhacay. Yaa haddana Canada waxay u noqonaysaa dhabarjab kale in Maraykanka oo ah dowladda koowaad ee ay Canada ku tirsan tahay marka la yidhaahdo wax kala wareegsashada iyo wax kala iibsashada alaabaha badan ugu badan ay ka gudbaan xuduudda Maraykanka iyo Canada udhexaysa. Runtii saameyn aada u weyn ku yeelanaysaa dowladda Canada canshuur kordhintaas.
Waa gartay. Marka saameynta noocee ayay noqonaysaa? Marka sidee u ekaanaysaa?
Labada daraf ee ugu waaweyn ee ay ku yeelan karto waxaa ka mid ah in guud ahaan dhaqaalaha dalka Canada ay wiiqdo ama ay dhaqaale xumi yar ay dhacdo, ay saameyn ku yeelato. Waa tan koowaad. Tan labaad ee nolosha dadka caadiga ah ama bulsho weynta, bacdamaa wax walba maciishada markay korodho ama canshuur la kordhiyo, cid walba waxay sii saaraysaa cidda wax ka iibsata wixii lagu kordhiyey. Marka qofka dadka ugu dambeeya ee ay saameyntaasi culeyska ugu badan uu fulaya waxaa waaye waa consumerska ama dadka isticmaalaya badeecada marka ugu dambeyso oo iyaga nafsadooda u isticmaalaya oo aan ka ganacsanaynin. Kuwa ayay saameynaysaa dhaqaalaha dalkan, way saameynaysaa, kuwaana way saameynaysaa. Waxaa kaloo ay saameynaysaa shaqada, shaqaalahana way saameynaysaa, oo markii dhaqaale xumo ay dhacdo waxaa dhacaysa, waxaa kordhaya shaqa la'aanta.
Dowladda Canada marka oo cashuurtaasi lagu soo rogay, iyada jawaab ma ka bixisay oo maxaa tallaabo ay qaadaysaa, maadaama la joogo hadda wakhtigii Aqalka Cad uu qabtay inay ku dhaqan gasho cashuurtaasi?
Dowladda Canada iyada diblomaasi ahaan sida oo Trump wax u sheeg uma sheegto, laakiin way ka jawaabtay oo waxay tiri: "Annagana waxaan ku kordhi doonaa badeecada nooga soo gasha Maraykanka ayaan u kordhin doonaa, isheeg, si lamid ah sida uu Maraykanka u kordhiyey." Laakiin Canada number maysan sheegin. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, markii dowlad ay tallaabo qaado liddi ku ah ama saameynaysa dowlad kale, dowladda kalena mid lamid ahay ugu jawaabtaa iyadoo ka fiirinaysa danaheeda. Tusaale, dowladda Canada waxay eegaysaa dhinacyo badan ay eegaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Maraykanka uu Canada keliya ka qaato ama uusan meel kale ka helinin ama uusan meel dhow ka heli karinoo hadduu uu rabo inuu meel kale ka keensado ay ku qaadanayso transportation cost badan uu ku kacayo. Canada meelahaas oo kale waa laga yaabaa inay uga kordhiso badeecada, laakiin waxyaabaha Canada in dhaqaalaha uu kasoo galo ee ay rabto in ay Maraykanka u kordhiso, waxaa laga yaabaa inaysan sida Maraykanka oo kale aysan qarashka xor sameynin, aysan aada ugu kordhin bacdamaa ay alaabo badan ay Maraykanka geyso. Laakiin way ka jawaabtay, waxay tiri annagana waan ku kordhi doonaa, isagoo dhawaaqay carab dhaway ninka la yidhaahdo ra-isul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu sheegay sida hadda khamriga oo kale inuu ku kordhi doono.
Farxan, waa hadda waa lasoo rogay cashuurtii, marka maxaa markii hore?